Hambalyo, hambalyo, hambalyo Man City dartiina usoo jeeda, ma fahantin? Waa idin hambalyanaya horta markuu horeyso. Aniga already saaka idin sheegaba in yani kooxdan iska fududahay oo macquulta inaa final imaan kartiin, laakiin belada ugu weyn Philip Melo iyo final idin fadhiya. Saakana waa idin sheegay, Philip Melo iyo Marcelo fadhiyo. City caawa tababara ha noqoto, kooxda ha noqoto, waa la yaaba caawa qosole kabix weyn caawa. Caawa waxay u ahayd taageerayaasha Man City habeen farxad ah. Maxay u ahaweys farxad? Adoo Kevin De Bruyne uu kusoo laabtay, maxaa la sheeg, Haaland asagana xoogaa uu soo dhadhow yahay, Doku isagana uu dhadhow yahay, final caawa aad tagtay, wax qurux badan eed caawa. Caawa ciyaartooyda si fiican u ciyaar waxaa kamid ahay Aka waa ciyaaray, Kovacic gool uga dhaliybo. Marka caawa kooxdan looma kala harin, 3 gool 0 ay ku badisay kooxda Man City, midaas oo sababtay inay iska xadirsa finalka. Finalkana waxay la ciyaarayaan, hore kugu sheegay, Martial ay la ciyaaraan iyo Philip Melo iyo ani Philip Melo aaminsanahay. Nunes caawa wuxuu muujiyey in uu yahay yani nin professional player ah, boosna uu u qalmo inuu helo ama ay waajib tahay inuu boos helo. Ninkan caawa macalinka aad u soo galay, wuxuu kamid ahaa dadkii ugu fiicnaa ciyaarta, hadduusan ahayn kan ugu fiican. Marka Nunes yani muu qalmo inuu kaad fadhiyo yani markaa ciyaarta aan daawaday. Marka inkastoo kooxdu uu ku cusub yahay, haddana Guardiola saas waaye, mar walba waxaa playerka waqtigiisu fiirinaya. Haddii uu playerkan anfaco, uu dheerisinaya kulan badan leh, hadduu anfici waayana cabaar uu nasinaya, ma waalahay. Guardiola waa tababaro dulqaad badan waay, in badan uu ku sugaya. Marka taageerayaasha Man City caawa habeen qurux badan u ahayd. Marka laga soo tago City guusha ay gaarta caawa, yani garoonka caawa si dara si baas u isaga shintahay. Haaland iyo Kevin De Bruyne maanta dhan sawira laga qaaraa oo kaamirada inta badan iyaga heysay, sida sawirkaada kaaga muuqato waa Haaland iyo De Bruyne. Inkastoo ay tahay Man City koox weyn, haddana kulankan ugu yaraan markuu yahay semifinal, waxaa is dhahay kooxdan yararka ah indhaha shidan doonaan, inkastoo Saka ka dhawaajiyay aysan kuwan waxba aysan ogeyn. City sida caadiga ah waa kooxda mid kamid ah kooxaha ugu awoodda badan Yurub waay. Season kale soo dhaaf maxay sameeyeen? Treble ay qaadeen, yani Champions League, horyaal, FA Cup. Horyaalkoodina waa ka yaabsadeen oo si saddex mar isku xigtay qaadeen, halka Champions League ay qaadeenba. Marka City waayadan wax koox ku aada ma lahan markay noqoto waxa challenge ah noqoto. Caawa waxaa garoonka u shidneed ama iska fadhi garoonka dhexdiisa ama agtiisa ninka la yiraahdo Haaland, Kevin De Bruyne iyo Doku. Bal sawirkan fiiri, saddexda nin oo hal mar soo gala ka war. Waa saddex nin oo argagaxooda wataan waay. Haaland oo nooba kuu taagan, Jeremy Doku, Doku war meeshan qarax ayaa la joog ma yaqaan, waa soo socdaal. Kevin De Bruyne midigii sheekeynaya. Aniga dadkaas markay soo laabtaan kubadooda ima dhaafi doonto insha Allah, waa daban doonaa markay isla wada ciyaaraan intaas, yani inay isla wada ciyaaraan sugi lahay. Marka City caawa waxay u habeen qurux badan leh, waxay iska xadireen finalka, waxaa usoo laabtay cagadahabkooda. City yani waxay ku jirtaa nolol fiican ay ku jirtaa. By the way, haddii aad muuqaalka la garin, la garay oo sii share garay, kuna soo beer channelka oo follow dhahnay loon bartiina YouTube-kana subscribe saarto. Waa xilli dambe, maybe dadka oo dhan inay wada jifaan insha Allah. Marka waa mahadsantihiin.